Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah amniga oo la taageero, ciidamada xoogga dalka oo la qalabeeyo iyo horumarinta awoodda hay'adaha amniga ee dalka ay Soomaaliya kala hadashay xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa maanta sheegtay in la hirgeliyey adeeg cusub oo danabeysan oo diiwaangelinta xaaladaha madaniga ah, kaas oo ka shaqeeya hadda 19 degmo oo dalka ka tirsan. Puntland ayaa bilowday dhismaha jid cusub oo dhererkiisu yahay 92 kiilomitir, kaasoo isku xiri doona magaalada Boosaaso ee deegaanka Dhaadaar ee gobolka Bari, deegaan ay Puntland ka qabsatay kooxda Daacish horaantii sanadkan. Magaalada Jijiga waxaa si rasmi ah looga daafuray 9-ka Agost 2025 guryo cusub oo loogu talagalay dhakhaatiirta iyo macallimiinta ka howlgala cisbitaalka takhasusiga ee Sheekh Xasan Yabare, kuwaasoo dhismahoodu dhammaaday loona dhammaystiray dhammaan adeegyada asaasiga ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dhowaan ku dhawaaqay kordhinta dhowaan lagu sameeyey qiimaha adeegyada internetka iyo wicitaanka taleefanada gacanta kadib wadahadallo uu maamulka la yeeshay shirkadaha isgaarsiinta.